Maxamed Yuunus oo ah nin dhaqaaliyahan ah oo ku guulaystay abaalmarinta Nobel ayaa ku noqday dalkiisa Bangaladesh si uu madax uga noqdo xukuumad kumeel gaadh ah oo dalka laga dhiso, kadib muddo toddobaadyo ah oo dalkaasi ay ka socdeen mudaharaado ay ardaydu wadeen, kuwaasoo ku qasbay ra-iisul wasaare Sheekha Xasiina inay iscasisho islamarkaana ay dalkaasi ka baxsato. Maxamed Yuunus ayaa isla markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaah Jalaal International Airport ee caasimadda Dhaka ku baaqay in dadku isdejiyaan. Yuunus ayaa ka soo kicitimay dalkan Faransiiska, isagoo dalkaasi gaadhay maalin ka hor marka la rajaynayo in loo cumaamado xilkii ay bannaysay haweenaydii xilka laga tuuray ee dalkaasi ka telinaysay muddada 15-ka sana. Ninkanoo da'diisu tahay 84 jir ayaa waxaa xilka ra-iisul wasaaraha u soo xulay madaxweynaha Bangaladesh Maxamed Shahaabudiin, isagoo u fulinaya dalabkii ardayda ee ahaa in aanay cidaan isaga ahayn aqbalayn inuu dalkaasi hogaamiyo. Master Yuunus ayaa lagu ammaanaa inuu malaayiin qofka oo ka tirsan dadweynaha dalkaasi uu ka saaray faqriga, isagoo u sameeyey maalgelin ay ku samaysteen ganacsiyo yaryar, taasi oo uu ka maalgeliyey bangi uu aasaasay sannadkii 1983-kii, dadkaas oo aan si kale maalgelin ku heleen amaba aan baana ku siiyeen. Hoggaanka militariga Bangaladesh ayaa sheegay in Yuunus la dhaarin doono wakhti dambe oo Khamiista maanta ah si uu ula wareego maamulka, islamarkaana uu soo celiyo xasiloonnida iyo kala dambaynta. Jenaraal Waqiiru Zamaan ayaa hadal uu Arbacadii ka jeediyey telefishinka dalkaasi waxa uu ku sheegay in dadkii ka mas-uulka ahaa rabshadihii dalka ka dhacay intii ka dambaysay iscasilaadii Sheekh Xasiina cadaaladda la horkeeni doono. Bangladhesho dadka ku nool ay gaadhayaan 173 milyan oo qof marka loo eego tirakoobyadii la sameeyey sanadkan aynu ku jirno ee 2024, ayaa xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Bakistan sanadkii 1971-kii, kadib dagaal socday 9 bilood oo Hindiya ay ka taageeraysay. Dalkan ayaa ah dalka saddexaad ee ugu horreeyay adduunka wax soo saarka dharka. 91% in ka badan ayaa ah Muslimiin, waxaana ka dhaca ijtimaaca ama isu imaatinka ugu weyn ee jamaacada Tabliiqa, halkaasoo ay sanadkiiba isugu yimaadaan in ka badan 7 milyan oo qof. Magaca Maxamed ayaa ay reer Bangaladesh caado u leeyihiin inay qof walba ka horraysiiyaan magaciisa. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda la dhaarinayo ee magaciisu yahay Maxamed Yuunus ayaa marka dhab ahaan loo eego magaciisu noqonayaa Yuunus keliya.